Horta qaybi soo noqota oo iska soo noqnoqota. Gahayluu marka horeba daylin gahayluu gahaylaha aan warkiisaba geli maaye. Waxa weeye, laakiin nimankaa dee hartiga horta iyo Daaroodka dee nimankaa Majeerteen.
Gahayle ma taqaanaa adigu?
Iyow Gahayle, oday Gahayle horta waxaan aqaanaa Gahayle.
Weligaa qof Gahaylo soconaya maaragta?
Kuwii Sawaaqroon la yidhi weeye, soo maha?
Haa.
Iyo 80-kiibaa ka horba mabay ahayn baa kuwaas la yidhi. Anigu kuwaa warkooda geli maayo, magaranaysa. Iminkana way iska joogjoogaan kuwaasiye. Waxa weeye, anigu da hartiga caadiga un baan garanayaa inaad furcaag iyo inaad hayla soo doonan waxa dad aan jirin. Gahayle wuu nala joogaa marka hore muuqin dagaal kuma jirin. Gahayle maxaad ka rabtaa?
Okay, maanta afar yaroo oday oo baa meel ku hadlay iyagoo Ciro ammaanaya, nabad nooga sheekaynaya. Ma kula tahay inay odayaashaasi nabad Ceergaabo goyn karaan? Bal adigoo si caadi u hadlaya.
Nimankii meesha yaallay ee hubaysnaa ee magaalada horta markii Isaaq soo galay magaalada, waxa Muuse Ismaaciil baa iyo nimankaa Habar Jeclo qayb ka mid a. Muuse Ismaaciil baa dabeeto adigu isku maraa magaalada. Haddii la codeeyo doorasho golo deegaanoo saxi timaado, cod la qaado, laga yaabaa inuu magaalada harti yeeshaba oo magaalada waxa looga codeeya haddii hareeraheeda. Markaa horta deegaan rasmi waxa nalaa un bay yidhaahdeen annaga Naaleeye Axmed ayuunbaa labadaasunbaa abay yidhahdeen bad magaalada ugu soo dhow cidaanu sahaynana waa nimankaas yidhahdeen nabad. Nimankani marka horena iyagaa waxay yidhahdeen durbaanka iska tuntay oo harti hartiyaydii baa lagu waalay, wixii dhintana dhintay ee Warsangeli ka dhintay.
Waa kuwa Durbaanka tuntay ma kuwa Cumar Amji ma Gahaylaha mise Naaliyaha Warsangeliga?
Inaad Gahaylaha, Gahayle qaraar iyo afiyo mee aakhira meel isaga xisaab male. Warsangeliga weeye.
Aa, saldanada.
Waa sandaladdu waxay yidhahdeen nimankii Muuse Ismaaciil sandaladdu way hor carartay bay yidhahdeen sheekada. Iyadu lug tana faras kale ma ahayn, maxay kale dhan marka horeba dhannaba ma ahayna. Wixii ka dhintay heedhe waa marxuumiin qaldaanin bay yidhaaheen, magaranaysa, ha iska soo noqdaan iminkana. Nimankaan isdilo waa nimankaas, nabad miyaad nooga sidaan bay yidhaaheen. Ciro nimankii Dhulbahante miyaad nooga sidaa? Naaliye Axmed miyaad nooga sidaa nabad? Hanoo hoosaasin, haddii kale naga tag. Nimankii saasay taagan yihiin baan ku odayaashooda Hargeysa.
Magaalada Ceergaabay saa ka taagan yihiin.
Oday kuwii mee Hargeysa macaayimi baa taagan ee halkan macaayimi. Marka warkoodu waa sidaas.
Adigu ma aaminsan tahay nin habara walaatay inuu Cira meesha nabad ka dhicin karo, ka dhalin karo?
Dee horta inaad nabaddu waxa qaata dadka wadayaal baa wada qaata. Eeg dad, eeg, magaaladani laba maamul way isku hayaan, laba deegaanna way isku hayaan. Labada deegaan isku haya waa labada qabiile wada degan. Labada maamul isku hayaana waa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Ta maamulka iska daayo, labada reer ahaaneed waxay dhaheen annagu iyo aanu haddii laba ciidan oo laba maamul isdilayaan waa yeelkadoodii. Maanta annaga iyo Naaliye Axmed qori baan isku siinaa bay yidhahdeen. Dee reer ahaantii nimanka ugu soo dhow ee aanu
Qabiil ahaantii baanu qor isku sidanaa, qabiil ahaantii.
Haa, Warsangeli waxay yidhahdeen waa 80 kilomitir iyo 70 kilomitir oo iyagu intay soo siigeynayaan ba ka diyaargaroobiye. Nimankan aanu ooda iskugu xignaa waa kuwan bay yidhahdeen. Ee nimanka nabad ma ka sidaan? Dad iyaga sii daba joogo oo iyagu ka sii wakiiliyiin oo marna odhanayaan qaxa, marna odhanayaan
De maya, daacadow, Warsangeli degmadii Ceergaaba bay degaan oo guryaha ugu quruxda badan, hantida ugu qurux badan ku leeyihiin. Dhulbahantana degmadii bay degaan. Waxaa lays hareeraha waa laysku degmadii baa laysku haystaa. Marka degmadan odagan yare Ciro ee siyaasadda watee lacagta yar dadka soo siiyey, dadkiiba hadday qabiil ahaan marka hore isku haystaan, qori isku sitaan, ma dowladdu halkan systemka yare ee Somalilaanta waxaas iskaba baaba'e, Hargeysa Burco kusii hadhay halkan iska dhig. Laakiin qabiil ahaantiiba soo dad qabiil ahaan isugu hubaysan oo qabiil ahaan isu doonaya ma.
Waxa weeye nimanka marka hore magaalada cidda wax ka go'an meeshu cidda gudaha taal maaha. Magaalada hal guriba waa lagu yeelan karaa. Eeg, magaalada haddaad doonto hal guri kula oo cidda deegaanka mataqaana waa cidda magaalada ku hareeraysan ugu soo dhow. Nimankan Muuse Ismaaciil waxay yidhahdeen Daarood iyo Harti nabadiisu nimanka ugu soo dhoweeye wax nala waa nimankaas yidhahdeen. Nimanka colaadda marka hore.
Lacagta marka Muuse dadka yar isu odaga yar Cira dadka yar isu keenay Hargeysa ba xallin waaye. Odaga yar dadku isu keenay muxuu xallin karaa marka?
Dee waa Warsangeliyo. Warsangelina nimankii baaba yidhi waxba kama go'aano, nabadaas nabad soconaysa maaha. De kuwii Isaaq baaba kule, Muuse Ismaaciil ayaa kule aniga Warsangeli hay wadwade, ama caawa keen ama berri keen ama ima keen, anigu Warsangeli marka horeba war wax kooda geli maynadii ay yidhahdeen. Markaas Colaadan Ceerigaabo.
Okay. Boqor Faysalkani waa ayo? Boqor Faysal Black waa ayo? Oday Hargeysa joogi jira soo?
Waa Ciidagale, Boqor Faysal uu Ciidagale ahaa.
Waa odayga Hargeysa joogi jiray berigii, maaha buugii wax ka hadaadi jiray?
Haa.
Oh, okay. Boqor nin Ciida galaa muxuu Ceergaabo ka goyn karaa oo Hargeysa hilib ku qalaa?
Waxa weeye horta mid Muuse Ismaaciil isagoo boqor sheegan jiray uu jiraa. Waxa weeye
Maya, waa kii Boqor Bukaase Ciida gale buugga waagii gabadhiisa lagu caayay ka hadli jiray.
Waxa weeye haddaba in nabadda Ceeri Gaabe uu Ciro wadaa mid shaqaynaysa maaha, waxaa diidanba kuwii Magaalada.
Bal maya. Ciidagale su-aal baan hadda ku weydiin, nin Habar Awalo reer Berberaa tahay. Ciidagale nabadda uu ka goynaya bal Ceergaabo noo sheeg inaad ilaa xaqa laga hadlayaa. Ciidagale nabadi ka goodaa?
Dee waxay waa waali, waa waali, ma fahantay? Qoladaa Majeerteenna dee iyagu Dani sanadkan Dani inta horta aan madaxweyne ka dhigayno, dhan walba iyagu dhankaanu idhaahnaba way noo raacayaan oo wayna ogol yihiin oo dee madaxweyne aanu ka dhigaynaa, Xasan Berbada ayaanu ku bedelaynaa, ma fahamtay? Oo 66 xildhibaanoo dirabaa dee Buur Madow ka iibiyo, lacagtoodiiba uu qaato, Ingiriiska la qabtay magalaas. Marka qoladaa Majeerteen ayaa lagu habsaamin. Laaleeye Axmedna ha soo fadhiisto, gogoshu way taallaa.
Habar Awal yaa ka jooga magaalada Ceerigaabo?
Habar Awal annagu waxaanu ka bilaabnaa deegaankaygu ka bilaabmaa Burco. Burco shishadeeda adigu ayuu ka bilaabmaa, magaranaysa? Annaga Ceeri Gaabo nabadeeda ma degno, xaggan xeebtana dee
Shaqo kuma lehid.
Xaggan xeebtana iskama soo gaarno, Habar Jeclaa ka sokaysa, maydh maydh maydh, dee waxaan inta ka sokaysa Habar Jeclaa jirta. Marka ha isku hay keen annaga.
Habar Awal waxaa la rabay jiidali in lagu soo dejiyo. Habar Awal waxaa la rabay jiidali, awogaabaa ku aasan. War hal qof idinkama aasna, wallahi idinkaa laydinku aasayaa maanta, laydinku aasaya hadda tiada.
Waa Dhulbahanta, eeg eeg, Dhulbahanta ku aasay Jiidali odayga. Marka hore oday Soofiya buu ahaa, ma garanaysa? Iyagaa ku aasay, siyaarin jirayna yaa Jiidali rabaa. Anigu meel ooman baan rabnaa. War anigu waxaan degaa xeeb inta ugu qaalisan.
Isagoo dhulka Isaaqoo doog gala buu degaaya, muxuu ku falaya?
Habar Awal waa laandheere. War Habar Awal waa wataa, war Habar Awal.
Midowgii Soofiyeti baa Soomaaliya baloor weydiistay oo halkuu weydiistay Berbere ahayd. Iyo Maraykan baa haddana dhow sideetanadii weydiistay.
Daacadow, idinku maxaad ka shiraysaan Habar Awal? Mushkiladdan aad Hargeysa ku haysaan maxay tahay? Odayga Cirro naftuu keentay.
Horta waxaanu ka shiraynaa horta Imaaraadkan iyo Imaaraadka horta dhowr mashruuc leyrhkii iyo adigu lacagna waa laga soo qaaday, magaranaysa? Iminkana adigu arrimo weyn.
Xitaa Masaajidkii baad ka leediin masallaha la dumiye khayranaysaa.
May, waxa weye waxaanu ka shiraynaa anigu arrimo waaweyn oo dhulkayga waa dhul qaniya, magaranaysa? Markaas Maraykankan iyo taraamkan iyo waxaan doonaya iyo waxaana ma ogoli. Waa adu howlahaasaan shirkaygu waa soo socda, waa soo socda.
Aa, idinku dana gaaraad leediin, waa maaqsanta. Marka ma ogolin.
Waa ku salaamaya garaad.
Soo dhawow, Ugaas.
Halkaa in yar iga tiro, wax yar garaad ii kaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta cabaar baan idin dhegaysanayay. Wallahi Isaaqu waa iska niman xaruuriyiin oo iyagu sirta ma qariyaan, waa sheegaan. Horta meesha waxa loo digaya dam leeyahayba waa nabad meeshaan lagama wado UK. Meeshaan waxa loo digaya dam leeyahay, meeshaan dhiilal baa baxay. Qoladaa Warsangeli suldaanku hogaaminaya maalintii Boosaaso yimaadeen, qorshayaashii lagu wada hadlay baa meeshan maraya. Qorshayaashana ka mid ahaa nabadda Ceeri Gaabo. Marka doorta waxaynu anagu haddeer u jeednaa qoladii Isaaqna inay maaragtay jacayl iyo maxabo Majeerteen ka muuqato, qoladii Majeerteenna inay maxabo iyo jacayl Isaaq ka muuqato. Ee dadka ay la rabo in go'aanka ama iyagu qorshayaashooda inay ku dulfuliyaan bahasha halkaas wax u muuqdaan, laanna Deney baa madaxweyne Soomaaliya ka dhigaynaa baa waxaa dhiil lagula galay calanka Somaliland hoos fadhiista. Hadda Cumar waa maqlaynay, Cumar soo qaadayoo go'aankanu soo qaadnay waxa weeye calanka Somaliland inaa harti u hoos fadhiisataan. Marka beddelkeedii muxuu Cumar qaatay? Wuxuu qaatay xildhibaanada ay Dir Waqooyi leeyihiin shada soo socota noogu codeeya madaxweynaha, beddelkeedana dadkan qaata aanu bacda ku wadno. Marka Nin anigu waxaan arkaa tala xumo isbiirbiirsatay ee anigu nabad meesha ma arko, Cumarow.
Dadka la qaadanaya Caddee dadka la qaadanaya, caddee.
Ha ii kaadi jir.
Ee, waa wixii nabadda raba.
Ii kaadi, jirow. Ha, waa wixii nabadda rabee. No, Cumarow, anigu waxaan arkaa horta nabaddan aa Gahayla tiri, Gahaylaa nabad soo qaaday. Anuu nabad uma arka, waxaan u arkaa shimbiri maalin bay dab qaaday, dabkay qaadayna buulkii hooyadeeday ku gubtay. Meeshaas Ceeri Gaabo dad ehela baa wada dega, waa sax. Dadkaasi laba system bay ka kala tirsanaayeen. Qolana systemkii Khaatumoodii hore bay ahaayeen iyo inta aan nin xukumaya hadda lagu dejin karo waa hal mid, waxaana weeye qolada Somaliland ay ogolaato sida Gaalkacayo koonfur iyo waqooyi u kala tahay, qolada Somaliland inay daantooda xukumato, qolada waqooyi barina inay daantooda xukuntaan. Wixii intaa ka sokeeya dee Soomaalidu waxay tidhahdaa waa jiidan ku jiide, waa gacmo daalis, nabad ma aha. Kan meesha lagu celiyeyna dee dadka shacabka oo meesha deganaabuu ahaa. Berri markay waa ka baxaya Cumar, berri markay colaadii dhacdo oo reer waqooyi bari ay usoo tashadaan deegaankoodii inay awoodda ay kusoo ceshan lahaayeen kusoo ceshadaanna, kii qaxay oo haddeer lagu celiyo layidhi nabadda dee hadda reerka Warsangelay iyagu dee meesha qori ma wadan, iyagu ma dagaalamin, ciddii dagaalantay baa nabaddaasi iyagaa wada xaalaya. Anuu saan qabo, waxayna ku kala maqan yihiin maanta dee waqooyi bari majuura baa meeshii taalla oo dee Khaatuma ma taallo. Waqooyi bari iyo meesha la yidhaahdo Somaliland bay Ceerigaabo nabadeedu ku xiran tahay. Ama colaad baa lagu kala tega lagu tegayaa, anuu saan qabo, ama nabad bay noqonaysaayo iyagoo Somaliland oo ogol inay daantooda cashuurtooda ka qaataan, inay calankooda daantooda surtaan, wiilka waqooyi bari oo daanta kala degana inuu calankiisa surto, inuu gurigiisa canshuurtiisa iyo meheradiisa uu maaragtay waqooyi bari siiyo. Halkaa mid bay nabadi ku imanaysaa, laakiin wax ka sokeeya
Dhowr jeer la YouTube raacayaan ka jawaab waaye.
Adeer ma qabaan, waa mahadsantahay.
Horta inaad Ceerigaabo iyo meesha tan UK, inaad meesha Cumar baa lagu mashquulay, ma garata? Marka inaan ka jawaab xaq baan u leeyahay. In adeerkay jiir Cumarow, xafaayad baa kuu xiran, Al-Shabaab baad nabad ka soo qaadata. Haye Cumarow, adeerkaa baa la xirtay wiilkiisii oo lacag baad ku soo daysay. In adeer ama aniga xafaayad ay xirnaato ama Al-Shabaab ana aado ama adeerkii lacag ku hodaaye, in adeer today gurigaygiina qaxooti kama ahi, dadkaygiina bannaanka ma daadsana, dhaxan iyo geerina ima difaacayso, wiil ila midna guryahayga kuma aroosayo. Waxba aniga hayga caayin adeer macaan, Ceerigaabay joogtay, waxba meel kale ha isku caayin, waxba anigu ku ormayo. Marka inaad haddaad dagaalamaysid kun haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuusha 1000 sano ka hor baa lagu lahaa hubuliga ogaadeen intaad soo hirgelinaysid caynamaha ruubkama dadhan hor cajidan. Inadeer adaan meel kale aadin oo Cumar iyo awowgii aan caayin, Gaalkacyo meesha maahane walaala macaana, Ceergaabaanu joognaa. Isaaq anaa kuu sheegaya, Isaaq waxay kitaab ku mareen, ku dhaarteen calanka tawxiid kale mid aan ahayn inaan Ceergaabo la surin. Simbal hadalku waxa fiican inuu inaad cad yahay. Haddaad hartiyow nabad rabtaana, waxaanu ini haynaa nabad bilaa sharuud ah. Haddiinaa nabad rabina, walaalayaal, geedkaad gaadhaad mire kasoo goosta laydinku yiri. Hadalku inuu cad yahay sooma walaala? Marka hadal jilicsani waa liid.
Marka maxaa Warsangeliga ugu dirteen idinku?
Inaad anigu hadalka runtaa
Adiga yidhi annagaa dirnay.
Walaa dhameey, walaa dhameey, walaa dhameey. 12 bilood baa qaxootilaya oo bac lagu xaaraya, markaasaa Gaalkacyo laga hadlaya, gurihiisana wiil lamid a haystaa, markaasuu Gaalkacyo aadaya. Inadeer macaane, ama dagaalano xabadda rid ama nabadda qaado. Haddii kale soo maahan guryahaan kusoo xaraashno oo noo fasax oo kusoo xaraashaynaa, Gahaylahan gadaynaa iyo Warsangeli iyo Isaaq ka iibinayna, ceeb ma ahan. Xamarna waa Xamar baa kasoo tagnad anugu Xamar Gahayla gahayla guryo badan baanu guryaha waa soo xaraashan, ceeb ma ahan. Guris wuu xaraashtaa, waa la kala adkadaa, ceeb ma ahan. Marka inadeer Waxba Cumar ha u tuuba raacin.
Hadda Cumar waxaa rabtaa intaa Isaaqa u tagna inay dhisama ku garaacno waxaa wad Isaaqa laayo.
Inaadeer fiiri hadalka runta, inaadeer fiiri hadalka runta. Waxa weeye, annagoo Ceerigaabaanu joognaa Gahayle, maantana Warsangeli baa yimaaday, nabadiina meel fiican bay maraysaa. Isaaquna waa dad gob
Maya, Isaaqa waa laynaynaa, adiguna Habar Gidirta lay.
Maya, horta ninkaadi ah ka jawaabay.
Aan dhameeyo, Aan dhameeyo.
Ka jawaab. Ninka Isaaqa wuxuu ku yiri Gahayle ay dhayrkii Majeerteen sheegteen, ka jawaab.
Walaale, wuxuu doonaa ninka Isaaqa ha yidhah, ninka Isaaqa wuu oran doonaa ninka Cumar Maxamuud
Anaguna yaa kuwa sine rax.
Yaa caayid horta qofka muxuu caaytamay inadeer?
Maya, caayada inaga daaya.
Qof baaba kugu le Gahayle.
Walaale, ninka Isaaqa hadduu yidhaahday Gahayle weeye Majeerteen hadduu yahay.
Cumarow, Cumarow.
Aan dhameeyo kalmada inaad fiiri, wiil Isaaqa hadduu yidhahdo Majeerteen waa Gahayle.
Adaa dhamaynaya, wax yar ii kaadi.
Horta kalmada dhigo.
Adaa dhamaynaya wax yar daq may sickness adaa wadanaya sickness. Eeg ilmaade real, mid baan idiin sheegayaa.
Caayada inaga daaya.
Dad waaweyn baynu nahay, yacni wax fara badan baad isu sheegi kartaan idinkoona iscaayinaysa aflagaadayn, yacni si gobonnimo leh u wada hadla, waa laydin dhegaysanayaa. Nin walaba doodaada iyo waxaaga sheego, laakiin iska daaya ereyadan aadka u tabane xun. Intaas
Laandheer inadeer, marka nin Isaaqa wuxuu ku yidhi harti ma tihid oo Isaaq baa tahay oo adoo Dhulbaantaad waxay ugu haysay habartii ma dhalin Ma Jeerteen, maxaa asaga maxaad ku haystaa?
Maya Cumarow, Islaan sidaa kuu fahmo.
Hebel baa sidaa yidhi. Walaal, annagu qabiil ku noqon
Maya, islaan hal qodob baa ku dhahaya. Waxaana tiri islaan saan kuu fahmo, ka kaca fadhiga 37-ka qaada.